Wararka waxaa la dhinaca dowladda waa 4-tii bisha daawashana qiimaha badan. Si kasta meel kasta naga maqlasaan. Aan ku bilaabo daawashana qiimaha badan sirkan ugu horreysay hogaanka gana caalamka oo dhan. Israa'iil iyo Iiraan waa qir iyo qir. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ayaa khudbaddii la wada sugayay ugu dambeyntii jeediyey. Khudbadduna waxay ku saabsanayd in uu soo saaro go'aamada sida uu u arko ama uu ugu muuqato isaga arrimaha hortabinta u leh ayaa la yidhi reer Iiraan kolkay noqoto go'aanka la rabo in laga gaadho ama laga qaato arrimo dhowra oo ay ka mid ka tahay baa layidhi, ka mid ka tahay uraniumka. Maadada uraniumka waxay noqotay haddeerta wadahadaladii oo dhan inay ka ururayaan. Waxaa la odhan karaa in maxmarka wadahadaladu ay ku dul wareegalaysanayaan ama ku dul meereysanayaan ay taasi noqotay. Ujeedada ay saas u noqotayna waxaa ugu weyn in dowladda Maraykanku ay soo saartay go'aamo halbeegga loo yaqaano joojinta qadiyadda noocaas oo kale. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in dalka Maraykanka aan laga yeeli doonin hadday isku dayaan inay faliwaali iyo doqonnimo la soo doontaan. Haddii aad nacasnimo nala soo doonataan ama aad kusoo dartaan wadahadaladiina, cidna idinka aqri mayso, anana idinka asmici mayno, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Khomeini waxa uu intaas ku daray in waddankiisu kobcinta uraniumka iyo kor qaadista arrimaha noocan oo kale ay noqon doonto ayaa layidhi mid sii socon doonto. Waxaan dhihi doonaa adduunka oo dhan ayaynu gebi ahaanba ka qaadi doonaa tallaabooyin. Gebi ahaanba tallaabooyinka aan qaadi doonana waa kuwo inoo wanaagsan iyo kuwo qaarkood taf inagu ah ama inoo adag. Kuwa inoo wanaagsan waxaa weeye in aynu wadamada aan rabaa oo dhan cilaaqaad la yeelano. Waxaan rabaa ayuu yidhi gebi ahaanba dowladda Maraykanku in aysan ku kadsoomin ayuu yidhi rabitaanka Iiraan ee ah in barnaamijkeeda warshadaha ee nuclearka uu yahay mid aan Maraykanka aysan waxba ka khuseynin. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu Maraykanka ka tala qaadano markaanu go'aan ka gaadhayno masiirkanada, ayuu isweydiiyey. Maya ayuu haddana yidhi, waxaan doonaynaa inaan anagu taayada ku soconno. Jawaabta Maraykanka waxaanu leenahay war waxaan wixii nacnaca cidna idinka yeeli mayso, sidoo kalena ma rabno inaad khalad nagu samaysaan iyo doqonnimo, ayuu yidhi. Isagoo markaasi ka hadlayey xuska 36 guurada kasoo wareegtay markii uu geeriyooday hogaamiyihii Iiraan aasaasay ee wadaadada ee dambe ee loo yaqaanay Ayatollah Ruuxaani. Hogaamiyaha khudbadiisa wuxuu sidoo kale diiradda ku saaray in rabitaanka dadka shacabka ee Iiraan ee ah in jawaab adag la siiyo Maraykanka ay tahay mid lagama maarmaan. Wuxuuna ku tilmaamay dowladda Maraykanka iyo Donald Trump in ay gebi ahaanba la meereysanayaan dalkiisa. Wuxuuna isku dayayaa ayuu yidhi in uu joojiyo hanaanka halbeegga waxanada oo ah uraniumka. Wuxuu yidhi uraniumka dalka iyaga wuxuu noqon doonaa mid sii socda, waana riyo uu waddanku uu leeyahay. Wuxuuna sheegay inay riyadu bilaabatay sanadkii 1980-kii oo markii ugu horeysay ay wadamada reer Yurub waagaasi ay noo diideen ayuu yidhi war xataa 20%. Wuxuuna sheegay maanta inaysan waxba uga baahnayn. Waagii aan weydiisan jirnay cilmiga maaha ayuu yidhi hogaamiyaha Iiraan. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Amranchi ayaa cambaareeyey isku day uu sheegay iyo qorshe bari fura oo ay Israa'iil wado. Wuxuu sheegay in qorshaha bari furka Israa'iil ay wado aysan noqon doonin mid ay qaataan, asmacaan, isla markaana yeelaan. Isagoo ka hadlayay wararka ku aadan qadiyadan ayuu sheegay inaysan waddankiisu yeeli doonin arrimaha ayuu yidhi indha adayga ah ee ka socda halkaasi. Iiraan ma qaadan doonto haddii in yaroo weerar lagu soo qaado, islamarkaana Maraykanka waxaan uga jawaabi doonaa warqadii uu soo qoray maalmaha soo socda. Dowladda Maraykanku waxa ay soo dirtay ayuu yidhi qaar ka mid ah su'aalo qaarkood ay yihiin kuwo ayuu yidhi hanku uu ka sarreeyo halkii hore, isagoo sidoo kalena sheegay in hanweynada noocaas oo kale ah aysan Iiraan qaadan doonin ama aysan ismici doonin. Wuxuu sheegay dhinaca kalena inay socoto qorshayaal qaarkood oo ah in lagu fasiro hadallada dalka Maraykanka ama la fahmo ujeedada dhabta ay kala yihiin qadiyadda iyo in ay sii socoto ayuu yidhi. Sidoo kalena taqintiqinta dhinaca siyaasadaha qaarkood oo uu sheegay inaysan yeeli doonin dowladda dalkaasi. Wuxuu sheegay in qorshaha Israa'iil ee ah weerar baan ku qaadanaa goobtaasi inay noqon doonto mid ka shalaaya. Haddii Israa'iil ay weerar ku soo qaado oo ay dhulka yaga soo weerarto, waxay ka shalaayi doontaa tobanaan jeer ayuu yidhi. Israa'iil haddii ay gebi ahaanba khalad noocaas oo kale ay gasho, waxay noqon doontaa mid ay tiraahdo Ilaahay ow maxaa kugu watay, ayuu Cabaas Anaaji uu ka digay. Wuxuuna sheegay waddankiisu inaysan ka hoos dhici doonin tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Midowga Yurub ayaa iyaguna ku tilmaamay in xaaladda Qase ka taagan ay tahay mid sii darsanaysa. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa sheegay in dhibaatada ay tahay mid sii darsanaysa. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa sheegay in Israa'iil ay joojiso dhibaateynta dadka reer Qasa, inay qaado xasaarka saaran iyo godoominta Qasa.
Ayna joojiso weerarada iyo weerar celiska halkaasi kasii soconaya. Isagoo khadka telefoonka kula hadlayay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayuu wuxuu sheegay inaysan dalku ogolaa doonin reer Yurub in ay dhibaatooyinka noocan oo kale iska sii socdaan, Yurubna ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku oola. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu qalinka ku duugay saarista lacagaha dulsaarka iibka ee alaabaha muhiimka ah ee loo kala yaqaano aluminiumka iyo sidoo kale naxaasta, wuxuuna sheegay inay taasi ay tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday in dhaweeto, islamarkaana kor loo dalacay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inay arrimaha noocan oo kale ay ka fiirsan doonaan in aysan sii socoto iyo inaysan gebi ahaanba noqonin mid iyaga keliya laga faa'iidaysto wasuu hadalka u dhigay. Dalka Japan ayaa ku dhawaaqay inay ugu dambeyn dawo muhiima oo la sugayay u heleen xanuun ka mid ah xanuunada dadka Soomaalida kusoo badanaya barihii ugu dambeeyey. Xanuunadan oo kusoo badanaya bini'aadanka oo dhan si guud, Soomaalidana waayadii ugu dambeysay oo dhan laga soo sheegayo, ayay ku dhawaaqday waaxda dhinaca soo saarista dawooyinka in ay ku guuleysatay, islamarkaana ay ka horumartay intii la filayay. Waaxda loo yaqaano Tower Pharmaceutical Company oo la shaqeynaysay jaamacadda Kyoto University Center for IBS ayaa sheegtay inay ku guuleysatay wax u eg wax loogu yeedhay milestonekii ugu weynaa ee taariikhiga ahaa ee dawo loo helo xanuunka xasuus la-aanta iyo ka kale ee keenay Parkinsonska. Waxaana sheegtay in xanuunkan gebi ahaanba, xanuunka laleemada iyo xanuunka kale ee ilowshiyaha labadaba ay noqdeen mid dawadiisa gacanta lagu dhigay. Waxaanu helay dawo gebi ahaanba aan lahayn wax dhibaato ah oo kale oo ay keenayso, ayay ku dhawaaqday. Tan ay sheegeen inay tahay guul aada u weyn oo aadanaha oo dhan inuu ku faano ama ku tooqa ay tahay. Tani waa tallaabo aada iyo aada u muhiim ah, waana arrin farxadeeda iyo weliba wanaageeda leh, ay yidhahdeen mas-uuliyiintu. Waxay sheegeen inay tani bini-aadanka oo dhan ay u saarayso jid hor leh, ur ayay inoo bixinaysaa kolka ay noqoto dadkeena la tiicaya. Xanuunka ilowshiyaha iyo xanuunka laleemada ayaa berihii ugu dambeeyey dadka kusoo badanayay, waxaana uu xanuunkani uu yaree doonaa ayaa layidhi gebi ahaanba in dadku ay yeeshaan xanuunadaasi. Wuxuuna u shaqeyn doonaa ama uu geli doonaa booska loo yaqaano dopamine oo ah hanaanka uu burburiyey xanuunkaasi. Wuxuuna la falgeli doonaa ayaa la dhinaca xasuusta, wuxuuna adkee doonaa murqaha maskaxda iyo sidoo kale ka jidhka, wuxuuna meesha ka saari doonaa in qofku uu si fudud wax sooga ilaawo ayaa layidhi. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in arrintani ay timid iyada oo dowladda Qaramada Midoobay, hay'adda caafimaadka adduunka, ay dhinaca kalena soo saartay in 1.6 milyan oo qof oo dunida ah ay la ildaran yihiin xanuuno laga qaado markaasi cuntooyinka iyo arrimo la xidhiidha iyaguna. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Mareykanka ayaa gaxaysatay qoys Masri ah, qoys ninkii Masriga ahaa oo iyaga aan la garanaynin waa sharciga ay haystaan noocuu yahay ilaa hadeerta aan laga hadal. Hay'adda FBI da dalka Mareykanka, waaxda Homeland Security, ayaa sheegtay in la gaxeeyey shan qof oo caruur iyo isugu jira hooyo oo uu ahaa qoyska ninkii 45 jirka ahay weerarka ku qaaday deegaanka Boulder oo uu ku tuuray bambooyin macmala uu gacanta ku sameeyey ama gacan ku samays ah Maxamed Suleymaani, kaasoo la sheegay in ay hadda booliiska ay gacanta ku hayaan. Agaasimaha waaxda aqalka ugu sarreeya ama xogayaha waaxda Department of Homeland Security, Kristi Noem, ayaa sheegtay in qoyska la weydiinayo inay wax ka ogaayeen. Dhaqanka noocan oo kale ah ayaa ahaa dhaqamada laga yaqaano wadamada ayaa la soo koraya, oo ma ahayn dhaqan Maraykanka laga yaqaanay in qoyska iyo caruurta iyo dumarka loo dhaadhaco marka qof uu wax geysto. Laakiin arrintan ayaa u eg cabsigelin aada u xoogan, waxayna sheegeen inay weydiinayaan qoyska in uu ninkani keligii arrinta galay iyo in kale. Ninkan ayaa u sheegay baadhayaasha in uu keligii ficilka sameeyey, islamarkaana aysan jirin cid ku taageertay iyo cid ku gacansisay midnaba, uuna sugayay inta gabadhiisa weyne ay ka qalin jebinayso. Waa sida halka loo dhigay. Amanaal.